Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka hadlahayay goob fagaara ayaa gebi ahaanba sheegay in ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya uu asagu isku hayo, haddii asagu uu meesha ka tagana gebi ahaanba ay ooda jabin doonaan. Dhanka kale, maxaabiis gaadhaysa ilaa iyo 1500 oo askari oo ka tirsan militariga dalkaasi Itoobiya ayay soo bandhigtay jabhadda OLA Oromiya ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxaa ka dayrinaya wadamada reer galbeedka oo haatan doonaya inay isu keenaan mucaarad iyo muxaafidkaasi oo looga tashanayo mustaqbalka dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa ciidamo federaal ah oo dhowaan soo gaadhay in dhalinyaro fara badan oo ganacsata ay gebi ahaanba ay xidhxidheen lana aadeen dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. In dhawaalana waxaa ka jiray magaalo xuduudeedka Togwajaale ee labada dhinacba aan idhaahde qabqabasho iyo weliba bandow lagu soo rogay magaaladaasi, taasi oo aysan dadka qaar aysan u caddayn sababta ay ciidamada Itoobiya halkaasi uga sameynayaan. Maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay shaaciyeen xilliga ay doorashadu dhacayso. Dhanka kalena, musharaxiinta kusoo qulqulaya amaba gaadhaya deegaankaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa shuruuc xorle loo dejiyey, kuwaasi oo ay walaac xorle ka muujiyeen musharaxiinta dhowaan gaadhi doona iyo weliba qaarka kale ee gaadhay gebi ahaanba magaalada Kismaayo ee caasimada u ah ama caasimada ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacbiyadiisa hoos usii dhacaysaa kadib markii uu ku dhawaaqay in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub inay gebi ahaanba ay wadamadaasi soo celiyaan, laguna soo celiyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiir Horle ayaa iska casilay xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdibarre oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dalkaasi aan idhaahda Itoobiya. Soo dhawow, Doctor Shadow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Ninkii Abiye ahaa waxaa la leeyahay wuxuu ka hadlahayay ciidamada dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay haddii uu asagu meesha ka tago in ciidamadaasi ay ooda jabinayaan. Hadalkaasi muxuu ka waday?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed hadaladiisu ee waayadan dambe xaaladda dalka uga warbixinaya ama hadallada uu la wadaagaya bulshada shacabkaasi Itoobiya ma aha mid ee gebi ahaanba farxad gelinaysa shacabka Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa culays badan iyo barnaamijyo jira uu qarinayo oo laabtiisa ka gubanaya inay markasta afkiisa kasoo baxayaan. Waxaan u tabinay wararkeenii horeetay inuu ra-iisul wasaaruhu meel uu kula hadlayay bulsho aada u tiro badan oo shacabka Etoobiyaha in uu u sheegay inay qoomiyadaha dalka Itoobiya dhammaantood ay ciidamo tababaranayaan badowgeed, oo uu sheegay in qolo walba ay isdiyaarinayso, qolo walbana laga dhaadhiciyay shacabkeeda inuu cadowgeeda qolada deriskeeda ay yahay, Itoobiyana ay kala hub urursanayso, isu hub urursanayso, qolo walbana ay kala diga roganayso si aan dib dambe la isu salaamin, shacabkuna ay kala irdhoobeen, Itoobiya wada noolaan karta oo maanta isdhex maraysana aynay jirin, inuu ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay baad ogeed. Maantana war kale oo warkii ka weyn ayuu ku dhawaaqay oo dhanka hay-adaha amniga taabanaysa, oo wax ee maaragtay la wada filayena ay tahay oo Itoobiyaanka dhammaantoodna ay wada ogyihiin. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa Itoobiyada dhabtay maanta jirta inuu sheegayaad moodaa oo wax badan uu ka qarinayo dadka Itoobiyaanka. Abiy Axmed wuxuu sheegay ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya in ay gebi ahaanba ay maayihiin ciidan aada maaragtay loo kala qaybiyey, ciidan aan wax niyada isu hayn. Hadalkii uu ahaa Itoobiyaanku isma dhex mari karaan, way kala hub urursan, wayna isu hub urursanayaan, yaa ciidanka dhexdiisana taalla. Midoo kale uu sheegay, wuxuu yidhi ciidanka Itoobiya isma arki kara dhexdiisa, labada wiil ee askarta ka Oromka iyo Kaxmaarka ayagaa isdilaya buu yidhi, dagaalka lagu jira ayagaa bahasha isku leexiye, kala shaki halku gaadhay buu yidhi. Saraakiisha wuxuu yidhi dhammaantood way isu wada fikirayaan, mid walba suu hebel u khaarijin lahaa iyo ka wada fikirayaa buu yidhi. Aniga khibradda ciidan een leeyahay ee ciidanka Itoobiya maanta inii muuqda buu yidhi, ama difaacaya buu yidhi dalka ama cadowga dalka aan u diyaarinay buu inay la dagaalamaan, khibradayda siyaasadeed ee ciidan een leeyahay ayay ku shaqeeyaan buu yidhi. Haddii maanta wuxuu yidhi fikradayda ciidan ee khibrad aan dalka ka baxo, waan hubaa buu yidhi inay ciidanka Itoobiya loo kala ergeynay dhexdooda ka bilaaban buu yidhi, dhufiisa la kala xidhan.
Ciidanka Itoobiya dhexdiisa ka bilaaban buu yidhi xabaddu. Abiy Axmed ciidanka dhexdiisa ayay ka bilaaban buu yidhi. Welibana waxay dhaqan doontaa buu yidhi xaafad xaafad in loo kala baxo, sargaal kasta wixii ehelkiisa inuu la baxo, xaafadiisa aado ayay noqonaysaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay siyaasadda anu aan leeyahay ciidan iyo khibradda hogaamina dhanka ciidanka aan leeyahay ayaan wiilasha qalabka sida mooraalka ugu dhisaa buu yidhi. Oo markii aan khudbad u jeediyey ciidanka ama aan la kulmana meel wax ugu sheegan ama sargaalkiisa ugu sheegan, mooraalkaasi bilow ku shaqeeyaa buu kuleeyahay. Mooraal wanaagga ciidan in u sheego iyo niyadda iyo aan u dhisa buu yidhi. Marka Abiy Axmed wuxuu ku faanayaa inuu horta ciidankan asagu isku hayo, haddii asagu dalkan ka baxana cid ka dambaynaysa inay jirin. Hadalkan hadal Abiy horeyna wuu sheegay, wuxuu yidhi haddaan dalka Itoobiya ka tagay ra'iisul wasaare ka dambeynaya male. Isaga hore u sheegayba, wuxuu yidhi bahashu meesha ay gaadhaa khadhaadhka, kala qaybsanaanta, isnacaybka qoomiyadaha, kala taga iyo kala guurka meesha ay gaadhay ra'iisul wasaare iga dambeynayana maba jira buu yidhi Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed dan ma u yahay dalka Itoobiya siduu sheegayo? Dan waa u yahay wadajirka Itoobiya. Abiy dan buu yahay, waxbuu og yahay Abiy Axmed. Wuxuu yidhi Tigray horeyna wuxuu u sheegay sidan oo kaleete, waxaa la yidhi dalka Itoobiya xaaladiisu ma fiicna, xageed wax ku wadaa baa la yidhi mugta. Waxaan ku wadnaa buu yidhi meeshay Tigray u wadeen, ya meeshay Tigray u wadeen ayaan u wadnaa buu yidhi. Oo maxay ka mid tahay? Tigray inay dalka burburiyaan bay rabeen oo 4.5 qabiil walba xoojiyaan, nin qolo walbana ay u sheegeen maalinkii awooddaada halkaa gaadho inaad madax bannaan ku dhawaaqdo. Annaguna meeshay u wadeen baan u wadnaa buu yidhi, meeshay u wadeen yaan u wadnaa buu yidhi. Laakiin Abiy Axmed ayadoo nabdoon ma kala dirayo. Abiy Axmed ayadoo isdishay buu kala diri, oon dabka kala qaadanin, oon isa salaamin, oon maaragtay biyo kala qaadanin ayuu Abiy Axmed yuu ka tegi doonaa.
OLA 1500 ee ciidamada ee militariga Itoobiya ay soo bandhigeen maxaabiista maxay ahayd?
OLA waa jabhadda Oromiya ee dagaalo khadhaadh ayay wadaa oo maalmahanba aan kala joogsanayn de oo ciidanka dowladda ku wadaa. OLA waa jabhad la carbiyey, waa jabhad muddo aan dagaal gelin, waa jabhad inay hub iyo ciidan ay hesho fursad loo siiyey. Yaa u siiyey fursaddaasi? Dowladda Itoobiya u siisay. Dowladda Itoobiya OLA gaashaan bay ka dhigatay, gaashaan ayay ka dhigatay. Oromada siyaasadda ka fashilantay mooyeen, OLA siyaasad weyn bay ka lahayn Oromada qoladan xilka haysa Abiy Axmed uu weyn yahay, dana weyn bay ka lahayn. Dana kala lahayn waxaa waaye inay madaxda kale ee Itoobiya ee siyaasadda ay isku hayaan ama dowladda ka tirsan in lagu caburiyo OLA-da. OLA waa niman Oromo ah, fadhiisimo waaweyn waxay ku leeyihiin gobolka Oromiya, ciidamay tababartaan, meelo waxay leeyihiin xarumo oo waaweyn oo ciidanka lagu tababaro oo jiil cusub lagu soo saaray iyo dhalinyaro cusub oo carbisan lagu soo saaro oo fikradda Oromiya aaminsan yaa lagu soo saaraa. Ciddii la raba in la khaarijiyey, sargaalkii la raba in la dilo, Dowladda u adeegsatay.
dowladda u adeegsataa.
Uniform baa loo soo xidhaa, qabaal bay soo raacaan ayagoo ciidankii dowladda ah oo uniform dowladda dhag waxaa la askar ciidanka dowladda ah baxsatay oo walaa sheego way sheeganayaan barnaamijkaas ahayd.
Oo markaasi lacagay kaga qaadan jireen nimankan lagu magacaabo OLA du in madaxda dowladda iyo weliba kuwan kale ee ku-xigeenada ee la kharajinayo in lagu siiyo OLA du. Yacni waa ay sheegtaan, waa sidii kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya oo waxyaabo fara badan oo ayna samaynin, ama maxaan ku dhahay Imaaraadka tusaale ahaan waxyaabo fara badan bay dalka Soomaaliya ka geystaan oo qaraxyay ka geystaan, sida Imaaraadka oo kale dad bay ikhtiyaalaan, dad bay dilaan. Haddana kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya oo kale iyo Shidow ayaa la dhahaa sheegta oo intii lacag la siiyo ayay sheegtaan. Marka waxyaabo fara badan oo siyaasad oo qallafsan baa jirta, waa gartay. Marka maxaabiista maxay ku tilmaameen marka?
Ciidamo badan bay soo barigtay OLA, waa jabhadda Oromiya oo ku sheegtay dagaalna ay ku qabatay maalmihii ugu dambeeyay. Dagaal khadhaadha waxaa soconayay OLA iyo u dhexeeyey ciidanka dowladda Itoobiya oo marba marka ka dambe kasii darayay, cirka isku sii shareerayay. Dagaaladaasi waxay ka soconayeen meel aan Addis Ababa ka fogeyn ayay ka soconayeen, khasaare badan ayaana ka dhalanayay. Laakiin maanta ayay shaaciyeen maxaabiis hor leh oo aada u tiro badan. Maxaabiista waxay ku sheegeen inay gaadhayaan 1500 oo askari inay gaadhayaan ay OLA ayay ku sheegtay, waana ciidamo aada u tiro badan, saraakiil baa la socota. Waxay sheegeen goobo kala duwan oo dagaalo ay kula galeen ciidanka dowladda Itoobiya inay kusoo qabteen bay sheegeen maxaabiistan. Marka waxay caddaynaysaa ciidanka Itoobiya inay jab ka muuqda iyo siduuna dagaal ugu diyaarsanayn. Horey Faana ayaa sheegtay 30,000 ka badan inay gacanta ku hayso oo ay u baahan tahay gargaar deg deg ah oo in beesha caalamka la soo gaadho, meel nabdoonna inay joogaan. Haddii maanta OLA ay shaacisay 1500, dee ciidankii dowladda waxaa la dhihi karaa wuxuu dhibana u yahay jabhadahan, moraal kula dagaalana ma hayo. Waxaana laga yaabaa ciidanka dowladda waxay isu dhiibayaan oo dhan inay tahay qorshe xumo.
Iyo niyadjabka ee maaragtay dhan kasta ka haysta inayn u dagaalamayn, sababta 1500 askari oo maxaabiis ah inay isdhiibaan de waxa ciidan dowladeed iyo dowladnimadaas o dhan bay ceeb ku tahay. Oo waxaa la dhihi karaaba ayagaa ku biiray dagaal laguma qaban 1500. Hadday dhihi lahayn hadda waa wax ciidamo hore oo sukankan waxbay ahaan lahayn, laakiin waxay ku leeyihin saddexdii beri dagaalkii u socday u dambeeyey ayaanu ku qabanay ee gobolka bartamaha Oromiya ka socday ayaan ka qabanay jabhada dagaalyahanadana guushaasi gaadhay. Marka Etoobiyada iswada cunaysa ayay qayb ka tahay, Etoobiyada kala guuraysa ayay qayb ka tahay, ciidanka Etoobiya habqanka ee kala maaragtay kala ba isagoo dhan ee niyadjabka soo gaadhay iyo maleeshiyaadkan la tababarayo ee maaragtay aan moraal iyagoona la wada xareynayo iyo dhalinyaradii imtixaanaad ku dhacay ciidanka la yeer shaqaan ciidan hayn nilimahayo, waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Marka arrintan muuqaalkan waa muuqaal argagax ku abuuraya ciidanka dowladda, kuwa soo socda dagaal soo aadi doonuun niyadjab ku yahay. Dee waana qorshe ay jabhaduhu ay degeen waay inay muuqaalo baahiyaan markasta ciidanka lagu niyad jabinayo oo shacabka Etoobiya soo bandhigayaan oo ay leeyihin haddana askarta iman doontaay ciidanayna ma jiri doonto sida kuwan baad barwaaqoweysaan. Waxay soo bandhigayaan ayagoo geel u qalaya, xoolo qalaya, hilibka cunaya, dhargaya oo dhahaya ka raysta Abiy Axmed, dhul nabdoon baad joogtaan tahay, oo ugu sheekeynaya isbeddel iyo nabad yaa arkaysaa. Marka niyo waxyaabo waaweyn baa socda, waana Etoobiyada burburaysan bay ka mid tahay arrintaas.
Waan gartay. Dhalinyaro ayaa laga qaaday magaalada Jigjiga ee federaal booliskaana xidhay baa laleeyahay. Maxay ahayn ciidankaas?
Magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida howlgallo waaweyn baa ka dhacay oo ciidamo heer federaal ka yimid, sida xogteena loogu sheegay warbaahinta, ay ka sameeyeen magaalada Jigjiga. Ciidamadaas waxay qabteen baa layidhi dhalinyaro ganacsato ah iyo kuwo kale oo iska caadi ahaba. Adu barnaamij wuxuu ahaa lagu beegsanayo meel adu kale barnaamij abaabulan buu ahaa. Dhalinyaro tiradeeda lagu sheegay inay ugu yaraan 8 dhalinyaro gaarayaan yaa la qabtay baa la yidhi. Dhanka ayaa Addis Ababa la aadeen baa la yidhi. Dhalinyaro magaalada caanka ah oo ganacsata ah ayay ahayn baa la yidhi. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay dhankan Tog Wajaale waxaa ka soconayay howlgallo waaweyn ayaa ka soconayay oo maaragtay gebi ahaanba bandow iyo maaragtay qorshayaal waaweyn oo ay fulinayeen ciidamadaas ayaa jiray. Tog Wajaale iyadana dad badan ayaa maaragtay horay looga soo xidhxidhay oo ay ciidamada dowladdu ay u qabteen. Sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya dhowaan waxay dhaceen hanti aada u badan oo maaliyadeed oo ayadana Tog Wajaalahaasi ay ku qabteen ayay dhaceen. Marka dhacan iyo boobkan iyo duulaankan baryahan dambe aad buu usoo badanayay ee Faragodow. Marka waxaad moodaa dhaqaale la-aanta ciidanka Etoobiya haysata iyo horta waxaa jiray niman finance la dhaho oo waayadii ugu dambeysay dadka dhibaya oo deegaanka Soomaalida sanadadii ugu dambeeyeyba deegaanka Soomaalida uu dhibano u ahaa baa jiray. Laakiin haddana waxaa lagu darsaday boolis caadi ah iyo ciidan military ah iyo ciidan maaragtay lagu sheegay inay nabad sugid yihiin yaa boob waday. Dadka Soomaalida waxay la dhibanaayeen nimankii finansiga. Ciidamada Etoobiya nooc kastoo ay ahaadaan hadda risbaara bilaabeen, hadda nooc kastoo ahaadaan militariga Etoobiya ayaa hanti ku weydiisan hadda oo ku dhici ku qaadi. Marka deegaanka Soomaalida waa mashruuc gudaha Etoobiya ka yahay, waa mashruuc lacaga lagu ursado.
Waa gartay.
Waxaad ogeed maalin kasta in la kaxaysanayo gaadiid ganacsi. Haddana waxaa la bilaabay in dukaankaaga adoo joogo lagu yimaado oo askari Ethiopian ku yimaadaan caada uniform military qaba oo kuleeyihin kaalay, intay ku qabtaan bay ku xidhayaan. Kadibna markay ku xidhaan malaayiin lacag ay codsanayaan, wala cid kale ma qabato. Dhinac cashuur bixiyaa tahay, sharciga dalkaad haysataa, muwaadin baad tahay, dowlad deegaan oo maanta kaala hadlaysana male. Barnaamijka wadooyinka la taagnaa ee finansiga gaadiidka la dhahay ganacsigan aad wadaan waa kontrabanka beenta ee dadka lagu dhacayay. Iyo haddana waxaa loo baday in la dhaho dukaankaagan camiran waxan yaalla waa kontraban oo lagu qabto. Ugu hadda dukaanku waa camiran yahay, ciidamo Ethiopiana iska iman oo laga yaaba beelkunu ka go-an yahay, gudahay kuusoo galayaan, dukaanka camiran ba arkayaan, waan kaa shakinay dhab. Horta ninkan waa ganacsan, waan hadda guriis ka soo baxay, maxaa jira? Waa lagula tegi, dhaqaale intaa laga codsanaya.
Waa gartay. Kolley waxa weeyaan Soomaalidu iyagunbaa kolley qorshaha wato, iyagunbaa meeshaas dhigay.
Meesha nolol ma taala deegaanka.
Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Jubbaland. Jubbaland sida aad la socotaba doorasho ayay shaacisay maamulka Jubbaland. Niman musharaxiina way kusii qulqulayaan. Axmed Madoobe iyo Xasan xaggay horta kala marayaan? Jubbaland xaggay maraysaa?
Horta meesha Jubbaland ahayd meel waxay noqotay maaragtay lama galay maqash, lama galay ayay noqotay. Jubbaland iyo dowladda horta khilaafkooda cirka ayuu isku shareeray. Gebi ahaanba telefoonada waa la kala dansaday. Xasanna wuxuu yidhi anuu Xamsaan rabaa inuu Axmed gacanta kusoo dhigo, adaan kuu xil saaray, taliya lugta adaan ku siiyey, ma fahantay?
Ciidankii wax walba gacantan kaa saaray. Axmed meel iga soo saar, doorashadiisana baaji. Axmedna seeftu la soo baxay.
Haye.
Seefta Jubbaland lagu xoreeyey iyo garhkii casaa. Odogda garhka madooba ka tegay mugta, garhkan cas ma madoobeynaya buu yidhi ilaa aan doorashada aan isku canasho.
Haye.
Maba madoobeynayaba.
Haye.
Weli garhki waa cadya.
Garta.
Waa libaax meel fadhiya. Axmed wuxuu iskugu yeedhay hay'adaha amniga, ciidanka Jubbaland buu iskugu yeedhay, militarigii buu iskugu yeedhay, qaybta Jubbaland 43aad, taliyahooda meesha lasoo fadhiisiyey oo la leeyahay dowladdu kama soo degi karta meesha. Axmed amarkiisaad ku gowracanta.
Waa kow.
Waa taliyaha 43aad ee dowladda Soomaaliya yaa meesha lasoo fadhiisiyey.
Waa garta. Haye.
Waxaa lasoo fadhiisiyey taliyihii nabad sugidda, waxaa lasoo fadhiisiyey taliyihii booliska, waxaa lasoo fadhiisiyey taliyihii Danab, waxaa lasoo fadhiisiyey taliyihii Daraawiish Jubbaland yaa lasoo fadhiisiyey. Dhammaantooda meesha laisugu yeedhay, amara waaweyn ayaa la kala qaatay. Waxaa lagu yidhi Jubbaland doorasha dareertay. Horta xalay aan kaaga daree, xildhibaan baa Muqdisho ka soo baxsaday. Xildhibaanada la xayeer mid ka mid ah waa soo baxsaday.
Kow.
Kismaayo xal kasoo degay.
Si hoose.
Xildhibaanka ugu horreeyey Kismaayo xal lagu soo dhaweeyey oo si aan caadi loo soo dhaweeyey.
Kow. Kow. Haye.
Diyaaradaha la ogeyn soo galay.
Waa.
Ma indha shareer soo xidhay kulaha airport Muqdisho ka soo baxeen oo ayagoo sa ay firfirinayaan soo baxay yiri.
Waa kow.
Axmed waa loo war weligii ninkii Axmed ah soo iskugu dabartay magaalada Jubbaland.
Haye.
Xildhibaanadana wado inay aabba Axmed oo diyaar bay naga tahay inaan nimaana way naga go-anta, Xasan dagaal baan la geli, guryuhu nagu xidhay tallaaya. Axmed wuxuu yidhi ninkii Kismaayo ima waaya ee doorashadayda makhraati ka noqon waaya, doorashada miyuun ku xisaabtamin walaa senatar hal xildhibaan oo Jubbaland oo diiday male. Dhammaantood waxay leeyihin hadda waan soo casilaynaa dowladda federaalka wixii xilkaay horta wixii xilkaay dhan Jubbaland way iscasileen. Dowladda federaalka ee xildhibaan ahaan jiray.
Waa kow.
Xildhibaanadiina hadda dhammaantood waxay dhahaan shirka kama qayb galayno ilaa aan Kismaayo tagin. Xalay midkii ugu horreeya yimid soo orday.
Waa kow.
Diyaar rayd soo raacay.
Haye, kuwii dambena meeshii bay ku xayiran yihiin.
Dhammaantood way tuman yihiin, boorsa u wada xidhxidhan.
Haye.
Ma quracana biyo afka waan soomaynaa, cuntada ka soomaynaa bileyn ilaa Axmed oo tagan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dee odayga waa laga wada baqay, odayga dee doorashadooda buu gacanta ku hayaa ayaga.
Haye.
Xildhibaanka maanta ima waayo ama dowladda Soomaaliya la saftan sanadka dambe Kismaayo isma keenayo.
Maya, Iyagu laakiin waaba diyaare de Xasan baaba ku dhegan oo airport ku diiday soo maha?
Ha.
Haye.
Mid ayagu way shaaciyeen inay shir baarlamaanna tegin ilaa ay Kismaayo tagaan.
Haye. Haye.
Axmed la soo tashadaan.
Haye.
Hadduu Axmed oo Muqdisho ku laabtan ay ku laabanay, hadduu dhah ku laaban inay Kismaayo iska joogayaan.
Haye.
Yay sheegeen.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Horta barnaamijka Jubbaland iyo dowladdu xagga dowladda federaalka bahash waa dagaal weyn baa socda oo lasu safursanaya. Kooxdan waxay ka shirayaan dowladdu noocay ay u horgelin karaan. Ciidan horta ma hayaan, ciidan ay diyaarad kasoo daadiyeenna wuxuu sheegay male, sababtoo tahay kuwii Jubbaland joogay ee 2000 ka badan, 3000 ka badnaa ayuuba Axmed Madoobe ayagiibu kala bedelay, kuwii dowladdu kala bedelay. Taliyo mid wuxuu ka dhigtay asaga xaafadiisa ah, taliyaha 43aad oo yidhi ciidanka howlgeli. Weli wuxuu yidhi furmaha gee jidda hore. Ciidankii dhammaa ee Jubbaland guuta guuta loo kala waa la kala qaybiyey, xeryaa lagu xareeyey. Waxaa la xero kasta hal talis Bee Xamse tallaabooyinka weli wuu ka fikirayaa, barnaamijyo weyn buu soo wataa eedaha la gaaro waqtigeeda.
Xamse marka muxuu tallaabo qaaday marka garan?
Laakiin Axmed baan rabnaa qorshaha u dejiyey. Axmed wuxuu ku yidhi eraboodka ciidamaha la geeyey horta in taliyo cusub baa loo magacaabay, doorashada inta ka dhacaysa eraboodka adaa xilsaaran baa la yidhi. Waxaa la yidhi qofkii musharaxa eraboodka soo gala waad soo dhaweyn, socodkaas oo xerada booliskaad geen, afar askari yaa loo qori oo ammaankiisa ilaalisa oo booliska taliyaha booliska arrintaa loo xilsaaray inuu afar askari ku daro. Musharaxaas waxaa la yidhi ciidan qabiil ma keensan karo Kismaayo, mana raadsan karo. Askari kastana waxaa la yidhi xeradiisa iyo taliyiisa ayaa lagula xisaabtamay. Askari Kismaayo kusoo Kismaayo ciidan keliya loo diyaariyey, taliyahaas iyo ciidankiisa basaa loo gelaya Kismaayo inay ammaankiisa sugaan. Askarigii Kismaayo soo gala isagoo qori wata waa xabsi, qorigan waa laga qaadi, shanna waa lagu dhufan. Hadduu iska soo dhaadhaco magaalada iska soo aado inta doorasho ka dhacayso.
Waa gar.
Ciidan kasta taliyihiisa waxaa la yidhi guuto kasta xeradeeda joogi, halkaasay ku geel qalan, halkaasay ammaan ka sugi, magaalana ma iman kara. Ciidan taliye u tegi kara musharaxna ma jiro.
Gartay. Waan fahanay Axmed Madoobe marka wixiisii waad adkaystay. Goormay doorashadu dhacaysaa marka?
Doorashadu waxay dhacaysaa bishan ku jira dhamaadkeeda dhacaysaa.
Haye.
Yay dhacaysaa.
Haye.
Taariikh 10 wax loo gaadho ajendayaasha jalwadka dhan baa la shaacinayaa.
Gartay.
4 beri kadib.
Marka qoladan Jubbalandu dagaal bay ku jiraan oo dagaalkooda de way bashaaciyeen.
Ha, dagaal dowladna ku jiraan, dagaal doorashana way ku jiraan.
Way ku jiraan.
Musharaxiinta meesha kusoo qulqulayaan.
Qoladii Puntland iyagu maxay tallaabo qaadeen?
Puntland Deni baa hadlay.
Haye.
Deni warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi Axmed waan taageeri buu yidhi.
Haye.
Axmedoobe wuxuu yidhi labadii sane lasoo dhaafay maana isku fiicneen, Dad baa lahaa buu yidhi qabyaalad baad u diidan tahay. Maana Axmed weligii qabyaalad u diidan buu yidhi. Axmed waxaan isku haysanay buu yidhi oon isku diidaneen sharcigeed baal martay ee sharciga federaalka usoo laabo oo dowladda aan la xisaabtano iyo maya dowladdan ina iyo isaguna wuxuu yidhi Iyo hoos uu ka gagabanayay buu yidhi.
Inaga daa.
Maantuu Axmedo sharciga usoo laabtay buu yidhi. Maanta waan taageerayaa buu yidhi Axmedo.
Waa
Sharcigu Axmedo usoo laabtay buu yidhi maanta. Wax lala yaabay. Wuxuu yidhi Axmed Madow maanta sharcigii saxda kusoo laabtay buu yidhi ee dalka lagu badbaadinayay.
Wasiir
Marka wuxuu yidhi aniga Axmed maanta isku mabda' baan nahay buu yidhi.
Wasiir baa
Isku hal cadow baan leenahay buu yidhi. Xalayna waxaa is casilay dee wasiir heer federaal ah, wasiir ku-xigeen oo Puntland kasoo jeeda ayaa is casilay. Wuxuu yidhi waxaan soo casilay dowlad qabiilaysan, dowlad aan ajendiya aan lahayn buu yidhi, gebi ahaanba horumar dal iyo higsi aan lahayn buu yidhi, dowlad saaxiibtinimo iyo maxaad maalin waxay siisay ku dhisan buu yidhi, dowlad lala shaqayn karo ama dal badbaadinaysa ma hayna buu yidhi. Waxaana isu casilay buu yidhi in dalkan la badbaadiyo oon ku dhawaaqano rag mucaarada oo tun weyn oo dalkan u istaaga sidii loo badbaadin lahaa. Arrintaasaan yaan soo casilay buu yidhi. Marka iscasiladda way socon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo, horta ninka Xasan waa fashilay totally. Dowladnimada Xasan waa ka dhacay, siyaasad male Xasan. Waxaad ogtahay wuxuu tegay Jarmalka. Halkaas wuxuu kula kulmay ninkii Jarmalka ee dalkaasi haystay. Shir jaraa'id ay wada qabteen. War wuxuu ku dhawaaqay dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogeen, kii Maraykan joogay, kii Aasiya joogay, kii Afrika joogay, adduunka nin walba meel kasta joogay, ay la wada yaabeen ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi wiilasha Soomaaliyeed ee dalkan soo galay ee ku fashilmay inay shaqaystaan dalkooda u baahnaa loo soo celiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshan ku fashilmay ha lasoo tarxiilo. 5,000 oo qof oo Soomaaliya ka badan baa jooga la yidhi, oo iska shaqaysta oo reerahooda bisha oo kaara shaqada, laakiin sharcina aan haysanin, laakiin kaararka shaqada wada haysto, kambaniyadii meel kasta ka shaqeeyo oo dalka dhan ka shaqeeya yaa jiraa la yidhi. 5000 ba wuxuu yidhi Muqdisho halaga soo dejiyo, halaga soo dejiyo. Madaxweyne, maxaad u haysaa? Waxba uma hayna, waad ku fashilanteen dalka culays baad ku haysaan kulaha dalka Jarmalka. Maxaa kale isaga waxaas? Eesh calaa eesh hadaa Xasan Sheekh Maxamudow, maxay tahay dadka masaakiinta shaqaysanaya Soomaaliya adaa boosaskiiyo dadka guryahooda dhacayee danta aad kale xageed geen rabtaa? Ogaad bal waa la yaab intaad fiiriso Xasan dadkan 5000 oo Ilaahay la soo celiyo xagee buu geen rabaa? Ma dhaqaalo haystaa? Ma dibdejin u samaynayaa? Muxuu Xasan uu qaban karaa? Ma fahantay? Marka Xasan totally waa uu ku fashilmay hogaaminta ee ummadda Soomaaliyeed wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.